الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo bilaabmayaa kitaabka magaciisa Jawharatu Tawxiid uu sheekhu u bixiyey, isaga inoo sheegi doona inuu magaca u bixiyey. Imaamkaasaa iska leh Ibraahim Allaqaani, ninkaasaa kitaabka iska leh. Wuxuu kitaabku ka mid yahay sida magaciisuba uu tusinayo cilmiga la yidhaahdo cilmu tawxiid ama caqiida ayuu ka mid yahay. Fannigaasuu funuunta kaga jiraa. Waxaa weeye fannigaasina kolkii la yidhaahdo diinta saddex fanni ayay ku soo ururaysaa, sidii xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee dee kutubtaba bilowgeeda aynu ku arki jiray ku caddayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil isagoo saxaabada qayb ka mid ah ay la fadhiyaan, laakiin wuxuu ugu yimid suuro nin, ninkaasoo ayna garanaynin, astaantii safarkuna ayna ka muuqanin, isagoole buu u yimid. Deedna kolkaasuu rasuulka la fadhiistay iyo saxaabadii, markaasuu su'aala weydiiyey. Su'aalaha uu weydiinayay, su'aashii koobaadi waxay ahayd iimaanka waxa la yidhaahda iga war. Su'aashii labaadna waxay ahayd islaamnimada waxa la yidhaahda iiga waran. Su'aashii saddexaadna waxay ahayd ixsaanka. Su'aashii afraadi waxay ahayd qiyaamada iyo amaaraadkeeda. Kolkii uu deedna uu ka tegey ayuu rasuulku weydiiyey Sayidina Cumar oo raawiya xadiidkiihi siduu sheegaya, ninkii maad garanaysay oo maya, wuxuu ahaa buu yidhi Jibriil oo idiin yimid inuu diintiina idin baro. Marka diintii waxay ka kooban tahay intaa su'aalaha uu ku soo ururiyey. Diinta barashadeedii waa inta waxa weeye iimaankii iyo islaamnimadkii iyo ixsaankii, saacadda qiyaame iyo amaaradkeedu iimaankay soo gelayaana, saddexdaasay ku soo ururaysaa. Culammaduna markaa saddexdaa cilmi ayay sidooda u qaabileen. Mid walba culamo gaara oo qaabishay baa jirto, oo culamo iimaanka qaabishay iyo culamo islaamka qaabishay iyo culamo ixsaanka qaabishay. Saddexdaa qayboodba culammada qaybaheedii wey. Waa kii kitaabkeennii kale inoo caddaynaya, fa farduhu cilmu sifaati alfardi ma cilmi maa yaxtaajuhu almu'addi min fardi diin illaahi fi tamaami wa cilmu daa'in lilquluub. Kolka waxa weeye waa saddexdaa cilmi, waa iimaanka, waa cilmiga caqiidada wixii ku saabsan, iyo islaamka oo cilmiga ku saabsan shareecada daahirkeeda oo cilmulfiqhiga ah, iyo ixsaanka cilmiga ku saabsan oo culammada tasawufka cilmiga la yidhaahdo ragga qaabilay baa kaana qaabila. Waa cilmigay qaabilayaane waa cilmiga ixsaanka la yidhahdo. Cilmiga tasawufka la yidhaahdo ama taskiyada la yidhaahdo Waxa weeye saddexdaa qaybood waa ixsaanka kolkii iimaankii saxiix noqdo ee acmaashii daahirada ahayd ee shareecada ahayd ay saxiix noqoto, ayaa haddana naftii laga sii shaqaynayaayoo taskiye la gelinayaa, markaasaa taraqi loo sii gudbayaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Martabatulixsaanku waa taa weeyaan. Culammada marka tasawufka ka hadlaay waxa ay hadalkoodu ku salaysan yahay waa kaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka wey. Saddexdaa qaybood bay culammadu u qaybiyeen funuuntii cilmiga, oo istimbaadka kolkii la yidhaahdo axaadiistii iyo aayaadkii nusuustoodii culuumtii lagala soo baxay saddexdaasaa lagu soo miiray oo maroojintii ka soo dhex baxday saddexdaasay noqotay. Marka waxa weeye saddexdii kii ugu horreeyey ee ugu ahamsanaa weeye cilmiga ku saabsan iimaanka, caqiidada iyo tawxiidka, cilmiga ku saabsan buu kitaabkani ku saabsan yahay. Sida dee qur'aankuba laba qaybood weeye, waa qur'aan maki ah iyo qur'aan madani ah. Labada qaybood buu qur-aanku ka kooban yahay. Labada qaybood qur-aanka makigiihi wuxuu ku saabsan yahay cilmiga caqiidada weeye, waa iimaaniyaadka wuxuu ka hadlaayay qur-aanku maadaama uu maki yahay. Mowduuca suwarka makigiihi ay ka hadlayaan iyo ahdaafta ay tooganayaani waa caqiidada tasxiixeeda. Kolka labadaa qaybood weeye, waxaana fara badan suwar alqur-aan kolkii la yidhaaho suwarka makiga ah yaa fara badan oo suwarka madanigiihi way kooban yihiin. 13kii sane ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam maka uu joogay, qur'aankii ku soo degayay waa qur'aan caqiidada dhisideeda iyo tasxiixa caqiidada ku saabsan ayuu ahaa. Sidoo kale dee kutubta siiradu waxay uga hadlaan kolkii cilmiga siirada laga hadlayo laba cahdi oo cahdi makiih iyo cahdi madani ah ayuunbaa loo qaybinaya. Dee cahdiga makiga waxa laga hadlaayo waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigii uu maka joogay dacwadiisa oo ku saabsanayd caqiidada iyo tasxiixeeda ayaa siirada lagaga hadlaya, iyo taariikhdii la maray iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dacwadu ay soo martay. Cahdiga makigaa baa lagaga hadlaya. Cahdiga madanigaana dee tashriicii baa lagaga hadlayaayo dowladdii islaamiga ahaydoo cagaha ku joogsatay wixii axkaam ahaa ay u baahnayd bay aayaadka iyo xadiidta iyo siiraduba ka hadlayaan. Kutubulxadiidkuna waa sidaas oo kale oo dee kitaabuliimaan nin cibaareeye iyo nin kitaabu tawxiid cibaareeye iyo waxa weeye waa cilmi aada loogu ihtimaamay wey oo aada loogu qasday, waana meesha mixwarka ahee ummaddu ay ku kala baxayso oo ummaddu dee waxa weeye ahlul iimaan iyo ummad ahlulkufri ah labadaasay u kala baxaysaa. Meesha lagu kala baxayaay waa tan atuu Rabbi subxaanahu watacaala kaga bilaabay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa kuwa qeybka rumaynaya. Waxa laysku diidan yahay waa qeybka, waxa aan inoo muuqanin ayaa laysku diidan yahay. Deedna cilmigaas mabaadida aasaasiga ahee uu leeyahay waa saddex mawduuc weeye. Kolkii cilmilcaqiida laga hadlayo saddex mawduuc weeye mabaadida aasaasiga ahee uu ka hadlaya: inuu waxdaaniya iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadiisa cilmigu ku saabsan yahay. Kaasi waa mawduuc ilaahiyaad baa la yidhaahdaayo, waxaa lagaga hadlaa Wixii ku saabsan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midka labaadina waxa weeye alwaxyu waalrisaala, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyigii loo waxyooday iyo risaaladii ku soo degtay, oo taana dee hadal badani ka jiro oo nimankii wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan bayda laguma soo dirin. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Kolka waxaa weeye waa qadiyat lwaxyi waalrisaala. Ta labaadina waa mowduuca labaad ee hadafka labaad ee cilmigani uu ka hadlayaay waa arisaala iyo albacth. Midka saddexaad waxa weeye, qaybtaa koobaad ilaahiyaad baa la yidhaha, qaybtaa labaadna nabawiyaad baa la yidhaha, qaybta saddexaadna samciyaad baa la yidhaahdaa. Waa qadiyat albacthi waaljazaa, wixii ku saabsan dadka dhimashadooda iyo soo saaridooda iyo abaalmarinta dadka la abaalmarinayo wixii ku saabsan, taasaa la yidhaahdaa. Deedna taasina tafaariic fara badan bay leedahay. Kulli waxaasoo dhani wuxuu ku wada salaysan yahay aayaadka qur'aankiihi iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa xubnaha ka wada hadlay. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Arkaanul iimaanka xadiidka lagu sheegay waa intaa un wixii la kala fadhaya. Murtida cilmigani waa taas. Wakhtigii hore dee waxay arrintu ku salaysnaydun ummad laba qaybood ah, qaybtii munaafiqiinta ahayd qaybta dhexa haba noqotay, laakiin wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa gaaladaa cad ee bannaankaa u baxday iyo muslimiinta cad ee bannaankaa u baxday. Qaybtan munaafiqiinta ahee u dhaxaysaay gaaladaa unbay ka mid yihiin. Labadaa qaybood ha la kala ahaadee, kolkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeridiisii dabadii dadkii islaamnimada sheeganaya ayaa noocyo fara badan oo ictiqaadkoodu uuna sax ahayn baa ka soo dhex baxay. Firaq aad u fara badan baa soo baxay. Firaqaa faraha badan rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam siduu xadiidka ku caddeeyey, ummaddani 73 firqadood bay u kala baxaysaa. 73-kaa firqadood, 72 firqadood waxa weeye waa baatil bay ku taagayiin. Hal firqa ah oo tan 71aad ah ayaa firqada naajiyada ah. Firqadaasi waa tee kolkii layidhina anigii asxaabtaydu jidkii aanu haynay qolada haysta weeye. Dadka firaqa ahee faraha badan qolo waliba meel bay ka farcantayoo hadalkeedu uu dadka ahlu xaqa ah ku garab marsan yahay. Deedna qaybahaasaa shubhooyin iyo waxyaalo fara badan oo hadda kuwii ay gaalooyinkii cadda ay keenayeen aan ahayn, iyagoo islaamnimadii gudaheeda sheeganaya, haddana islaamnimadkii gudaheediiba intaasoo nooc ugu kala baxeen. Waxaasoo dhan firaqu dalaalka ah waxa weeye ka hortagidooda iyo difaacooda ayaa culammadani ay qaybtan u soo khullasgareeyeenoo wixii kale hadalehe dhex socdaay waxa weeye difaaca dadka iyo shubhooyinka ay soo aroorinayaan ka hortegidda laga hortegayo ayay noqonaysaa wixii kale ay ku dhex jiraan. Waa firaqa faraha badan oo noocyo aad u fara badan ah oo culamo fara badanina ay kutub ka alifeen dee firaqa noocaasa, iyagoo caddaynaya astaamaha ay leeyihiin iyo mabaadida ay haystaan iyo firqada hagaagsani qolada ay tahay. Oo dee rag fara badan oo kutubu alifay baa jira, alfarqu bayna alfiraq iyo Iyo Atabsiir fi Ddiini iyo Asawaaciqu Lmuxriqa, raggaa waaweyn nin waliba wuxuu ka hadlayaa firaqa noocaas. Culammada marka casru tadwiin baa jiray oo culuumtu waxaa jirtay kolkii hore ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigiisii iyo wakhtigii saxaabada, dee qur-aanka waxaan ahayn intuu rasuulku noolaa lama qori jirin. Taktubu canii hayra alqur'aan, qur-aanka unbaa la qori jiray. Kadib baa axaadiidta la diiwaangeliyey. Qur-aankii markii kolkii hore qur-aanka laftiisuu mufaraq buu ahaa, laakiin waa la jamciyo. Sayidina Abibakar wakhtigiisii baa laysu keenay wixii qur-aan qoraa oo dhan. Haddana Sayidina Cuthmaan ayaa hal musxafa isugu geeyey oo masaaxiiftii kaleoo dhanna, suxuftii kaleoo dhanna meesha ka saaray. Masaaxiftii uu Sayidina Cuthmaan qaybiyey hadda aad ku aragta dee birasmi alcuthmaani, kitaabkaad aragtaba ee musxafahee qoranba alrasmu alcuthmaani baad ku arkaysa. Qoraalkaas Sayid Cuthmaan uu isugu geeyey uu qur-aanku ku salaysmay. Axaadiistana dee waxaa weeye awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, isaguna dee wakhti baa la tadwiinkiisa la bilaabay. Culumtu noocaasa ahaydoo wakhti bay cilmigu diiwaangelayay, wakhtigaa taabiciinta iyo taabicu taabiciinta wakhtigoodii. Deedna cilmiba mar buu soo murbaxaya oo gaaru soo baxay. Xadiid gaaru baxa, fiqhi gaaru baxa, tasawuf gaaru baxa, caqiide gaaru baxda, naxwo gaaru baxda, sarfi gaaru baxa, balaaqi iyo culuumaha dee iyagu ka dhaxeeyeen ahayn culum islaamiye aba iyagu iska sii horreeyey baa jira dee, oo aan culumta ilan qayb culum islaamiya baa jirta, midda kale qaybo culum carabiya baa jirta, iyo qayb aan islaamina ahayn carabina ahayn, oo cilmigan mandiqa iyo culumta noocaasi dee islaamka hortiibay jireenoo culum islaamiya ma ah. Midda kale cilmi carabi ah ma aho, luqada carbeed kuma salaysna, ee waxa weeye waa culuum aan carabina ahayn islaamina ahayn. Kolka culumta diiniga ah ee alculuumu sharciyatu la yidhaahdo iyo aalaadkooda yaa dee midba mar uu saa gaar ugu soo baxay. Waxay culammadu ku saleeyeen cilmigan kolkii uu gaar u soo soocmay labadan imaam ee Ahlusunna Waljamaaca, labada imaam u ah Abulxasan Alashcari iyo Abamansuur Almaaturiidi, labadoodaasay ku soo murtigareeyeen. Deedna kuwaasuu ku salaysan yahay kitaabkani, qoladaa dariiqadoodii ayuu ku salaysan yahay, uu ku dul socdaa. Aasaaska cilmiguna sidaa weeye. Waxay markay yidhaahdeen sideedaba cilmi walba kolkii la bilaabayo intaan weli la dhexgelin in horta mabaadidiisa la gartaa fiican, si tasawur gaaban looga qaato oo ruuxu deedna isagoo meesha uu u socdo ay u sawiran tahay uu safarka galo. Haddaad iska dhaqaaqdo uun, iminka magaaladan Jigjigaad baan ka safrayaa aad tidhaahdo, laakiin meel alla meelaad u socotaba aadan garanaynin, dee safarkaagu jiho yeelan maayo. Dariiqaha galbeed u baxe ee kailaa Herar ka baxaad ka bixi, mise kaa Wajaala u baxaad ka bixi, makaa Dhagax Buur u baxaad ka bixi, makaa Lafa Ciisi iyo u baxaad, meesheed ka baxaysaa? Kolkaad safar gelayso jihada maqsadkaaga waa inaad garato. Kolka markii cilmi la gelayo, cilmiga aad gelayso wuxuu yahay inuu kuu sawiran yahay baa la dooni. Kolkaasaa cilmigii adoo wax uun aqoon ah u haya aad cilmigii dhex gelaysa. Maxaynu marka nidhaahanaa?
Waxaa cilmiga caqiidada la yidhaahdo mabaadi baa loo sameeyey oo sidii culumta kaleba loogu sameeyey. Ina mabaadi kulli fannin 10: alxaddu waalmawduucu huma thamara wafadluhu wanisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Kolka si aynu u garanno cilmigan caqiidada la yidhaahdo wuxuu ku saabsan yahay, waa inaynu mabaadidiisii garanno. Deedna mabaadidiisii maxay noqonaysaa? Waxa weeye cilmiga tawxiidka la yidhaahdo ama caqiidada la yidhaahdo macna dee ismi ana wuu leeyahay, macna fanni ana wuu leeyahay. Macnihiisan fannigii ihi waxaa weeye waa cilmun yuqtadaru bihi calaa ihbaati alcaqaa'idi addiiniyati muktasabun min adilatiha alyaqiiniya. Waa cilmi lagu awoodi karo caqiidadii diiniga ahayd inaad sugto oo haddana laga soo qaadanaya adilo yaqiiniye ah yaa laga soo qaadanaya, adilo yaqiiniya baa laga soo qaadanaya. Kolkaa waxa weeye waa fannigan, laakiin haddii la yidhaahdo macnaha ismigiihi waxa weeye caqiidadu waa ifraadu lmacbuudi bilcibaadati maca ictiqaadi waxdatihi, waa allaha macbuudka oho cibaadada lagu gaar yeelo isagoo la caqiidaynayo inuu mid yahay, watasdiiqi biha daatan wa sifaatin wa afcaalan. Falaysa hunaaka daatun tushbihu daatahu tacaala, daata daatadiisha shabahdaay ma jirto, walaa taqbalu daatuhu linqisaama laa ficlan walaa wahman walaa fardan mudaabiqan lilwaaqic. Taasina waa kaa kuwo kale oo dee waaqica aan dabaqsanaynoo dadka gaaladiihi siday qabaan abuu kaga ixtiraazayaa. Kaasi waa cilmiga tacriifkiisa, macnihii fanniga ahaa iyo kii ismiga ah. Deedna xaggaasi waa sidaa. Xagga mawduuca uu cilmigani ku saabsan yahay waxa weeye daatullaahi tacaala waa mawduuca min xaysu maa yajibu lahu wamaa yastaxiilu wamaa yajuuz, daatada Ilaahay wixii waajiba iyo wixii ka mustaxiila iyo wixii jaa'iza. Wadaatu rusuli kadalik, iyo daatadii rusushoo wixii waajib ahaa iyo wixii mustaxiil ahaa iyo wixii jaa'is ahaa. Wasamciyaad min xaysu ictiqaaduhaa, iyo samciyaadda dhinaca caqiidaynta kolkii la eego, inay dhimasho jirto, inay qabri jiro, su'aali inay jirto, inay soo bixini jirto, inuu miisaan jiro, inuu xisaabi jirto, inaa siraad la marayo, inaa janno iyo naari ay jiraan. Samciyaad baa la yidhaah. Waa saddexdaa mawduuc weeye, waa mawduuca waxdaaniyada iyo mawduuca bacsiga iyo risaalada iyo mawduuca samciyaadda. Mawduucu cilmi alcaqiida ama cilmi tawxiid wuxuu ka hadlayaa saddexdaa mawduuc wey, waana qur'aanka makiga ah mawaadiicda uu ka hadlayo weeye. Ahdaafta asaasiga ah ee qur'aanka makigii uu ka hadlaay waa saddexdaa mawduuc. Cilmigani marka halkaasuu ku salaysan yahay. Samara maxaa laga helayaa cilmigan? Waa macrifatullaahi bilbaraahini alqadciya. Ilaahay baa la baranayaa daliil cad oo mulxid iyo mucaanid cid kaa rujin karta ayna jirin baad Ilaahay ku baranaysaa. Dad waxaa jira haddaad tidhaahdo Ilaahay Kolkaad u sheegaysaa aayad qur'aan aan u soo deliishan, axaadiid baan u soo deliishan, axaadiidtii aayaadkanba aan rumaysnayn, maxaa kolka lagu de waa aayaad yaqiiniyaad oo kowniyaada waa inaad u soo qaadato wey. Kownkanaa loo soo deliishanaya. Kolka adilada yaqiiniga ah baa lagu baranayaa, fadligiisuna waa culumta ka u sharaf badan weeye. Maxaa yeelay Ilaahay buu ku saabsan yahay, khalqigaba kuma saabsano. Culumtii kale khalqiga ku saabsanayd wuu ka sharaf badan yahay. De shaygu wuxuu ku sharafoobaa waxa uu ku saabsan yahay. Nisbaduna waxa weeye isagu waa usuuluddiin, culumta kalena waa furuucdii ayay noqonayaan nisbadiisa culumta kale kolka loo eego. Waadiciisu waayo waa Abulxasan Alashcari iyo Abamansuur Almaaturiidi, labadan ayuu salka ku hayaa weye. Waa ragga kolka dambe lagu ururiyay. 260kiibuu ahaa Abulxasan Alashcari dhalashadiisu, 324kiina wuu dhintay Abulxasan Alashcari. Waa 260kii, waa qarnigaas labaad buu ahaa iyo qarnigaas saddexaad iyo isgalkooda. Abumansuur Almaturiidina wuxuu ahaa isagu ka dambeeyey Abulxasan Alashcari, laakiin isaga laftiisu labadaa qarni unbuu ahaayo. Dee wakaa wafaadkiisu waa 333 yuu ahaa. Labadoodaasay ku ururiyeen. Oo waxa weeye sida cilmulfiqiga a'immada loogu ururiyey waynoo sheegi doonaa. Wa Malikun wasaa'iru ala'ima kada Abulqaasim hudaatu lumma, raggii lagu odhan jiray dee Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa lagu ururiyey cilmigii fiqhiga. Cilmigana Abulxasan Alashcari iyo Abumansuur Almaturidi baa lagu ururiyey. Abulqaasim Aljunayd waa imaamu ahli tasawuf oo ragga tasawufkiihi isaguna halkay isugu yimaadaan Abulqaasim Aljunayd wey. Kolkan qolo waliba waxay leedahay mimbar, meel mixwar ohoy isugu timaado yay leedahay. Halkaasaa deedna laysugu geeyey, raggaasaa ururiyey weeye oo waanuna u tegi doonaa tafaasiisha insha Allahu tacaala. Magac buu leeyahayoo cilmu tawxiid baa la yidhaahdaa, oo wuxuu ka hadlayaa waxdaaniyada hadee mabaaxiftiisa ka ugu mashhuursan. Cilmulkalaamna waa la yidhaha, caqiida iyo magacyada faraha badan buu leeyahay. Istimdaadkiisu adilada caqliyada iyo naqliyada halkaasaa laga soo qaadanayo. Daliilka waad arki doontaa, daliil caqli ana waa lagu siin, daliil naqli ana waa lagu siin, labadaba si ninkii caqligu anfici aad caqliga ugu qanciso, kii cilmigu anficina aad ugu qanciso cilmiga. Labadiiba waa inaad isla qaadato, daliilkii caqliga ahaa iyo kii naqliga ahaa, labadiiba nin walba wixiisa u dhiib wey. Xukmu shaaric muxuu yahay? Waa wujuub cayni ah weeye. Mukalaf kasta waa inuu cilmigiisan caqiidadiisa inuu saxdo weeye. Ruux waliba oo mukalaf, lab iyo dhadig mid dooni ha ahaado. Masaa'ilkiisu waa qadiyooyinka uu baxdiyayo, waajibaad iyo jaa'isaad iyo mustaxiilaad uu ka hadlayo cilmiga. Marka mabaadidiisii oo kooban si aad suuro kooban uga qaadatana sidaas weeye. Deedna kitaabkeenani isagu raggii dambe ayuu ahaayee, fanniga raggiisii dambe ah, laakiin wuxuu ku fiican yahay dee khulaasadii cilmiga oo lasoo duubay ayuu aayar kuu dhiibayaa, oo dee hadalkii lasoo murtiyeeyey mana badno oo wuu kooban yahay, oo xifdigiisuna wuu sahlan yahay. Waa baxri, baxrurajaz weliba ah. Dee hadalkiisuna wuu soo ururiyey oo siduu isaguba caddayn doono isagaa warka kuu soo ururiy si uu kuugu fududaado dulka qabadka iyo fahamkuba, si uu kuugu fududaado ayuu kuugu soo ururiyey. Dee wixii oo saafi ah unbaad aayar adigu iska liqliqaysaa, waa wax lasoo saafi gareeyey.
Muxuu marka yidhi? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi calaa silatihi, uma salaamu llaahi maca salaatihi. Calaa nabiyin jaa bitawxiidi waqad khala addiinu can altawxiidi. فأرشد الخلق للدين الحق بصيفه وهديه للحق. محمد العاقب للرسل ربه وآله وصحبه وحزبه. وبعد، فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين. لكن من التطويل كلت الهمم، فصار فيه الاختصار ملتزم. وهذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هذبتها. والله أرجو في القبول نافعا بها مريدا في الثواب طامعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Imaamkan kitaabka iskale waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Allaqaani, Ibraahim bnu Ibraahim ibnu Xasan, sidaasaa magaciisa la yidhaahdaa. Waa ninka fadliga badan ee mutasawifka Misri weeye, deegaan ahaan waa Maaliki, min kibaari culamaa'i waqtihi, raggii wakhtigiisa culammada waaweyn buu ka mid ahaa. Isagoo xajka ka soo noqday 1041-kii ayuu dhintay. Deedna wuxuu yidhi imaamkaasi kitaabkiisa horta bismillaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiinna wuu ku xijisiiyey. Wuxuu ugu xijisiinayaa, ugu bilaabayaa bisinka iyo xamdiga, dee waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, kitaabka casiiska ah buu ku dayanayaayo. Kitaabka casiiskii waa Qur-aanka iyo waa lawxulmaxfuudka labadaba waa kii la odhan jiray. Iyo camal uu ku camalfalaya xadiidkii kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa abtar ama aqdac ama ajdam, waa riwaayaat. Macnuhuna waxa weeye waa naaqiso, waa qaliilulbaraka oo wain tama xisnan laa yatimu macnan weeye. Sidaasuu ahaa shay kasta oo bisinka lagu bilaabin. Riwaayada qaarkood waxaa ku soo aroortay kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismillaahi, meeshay tani tahay bilxamdu lilaahi baa soo riwaayaadka qaarkoodna bidikrillaahi baa soo aroortay. Deedna waa la jamcinayaayo, sidaa darteed baa bismillaahina loogu bilaabi, alxamdu lilaahina loogu bilaabi. Haddana basmalada iyo xamdalada sidaasaa cadafka looga daayay, mid waliba inuu ibtidaha loola qasadsan yahay weeye. Saasaa la ysugu cadfiyaa, bismillaahi iyo walxamdulilaahi lama odhanin ee bismillaahina waa lagu bilaabayaa, alxamdulilaahina waa lagu bilaabayaa wey. Saasaa la ysugu cadfi waayey. Labadii xadiidna macnahoodii waa lagu kulmiyo bilxamdu lilaahi iyo bibismillaahi iyo bidikrillaahi, iyadoo waa riwaayadaasi waa caam eh. Waxaa weeye labadiiba waa la kulmiyo. Waxay ku kulmiyeen culammadu ibtida xaqiiqihi iyo ibtida idaafiya baa kala jira. Ibtidaha xaqiiqihi waa ka amaama almaqsuud dhaca, wax ka horeeyaana uuna jirin. Ka idaafigiihina waxa weeye ka amaama almaqsuud dhaca, haddii la doono waxaba ka horeeye ee kaasaa layidhaah. Sidaasay deedna ugu kulmiyeen. Haddana sheekhu culammadu way kala duwan yihiine, Rag baa kolkay bisinka ku bilaabayaan nadmiga ku dara: abda'u bismi illaahi waraxmaani wa biraxiimi daa'imi alixsaani yuu kaga bilaabay. Bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awala, tabaaraka raxmaanan raxiiman wa maw'ila. Rag baa sidaa bisinkii ugu dhex daray nadmiga, laakiin waxaa la leeyahay waa laga fiican yahay in bisinka nadmiga lagu dhex daro. Sidaasuu deedna raacay, raggaa aan ku dhex darin yuu raacay. Kolkaasuu alxamdu lilaahi kaga bilaabay. Deedna wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay buu xamdi u sugnaaday. Xamdi waa athanaa yaa la yidhaahdaa bilkalaam, ammaan carab laysku ammaano, hadal baa laysku ammaanay. Cala aljamiili alikhtiyaari, waa quruxuu ruuxa ikhtiyaarkiisa ku keensaday, oo calaa jihati atabjiili waatacdiim ah, iyadoo weliba weynayn iyo tacdiimina ay la socoto. Kolkaa ama fii muqaabalati nicmatin ha ahaato ama fii muqaabalati nicmatin yayna ahaanin, xamdi kaasaa la yidhaahdaa. Hanaa'u bilisaan waa ammaan carab layska ammaanay, waa xamdiga lugawiga ah wey. Cala aljamiili alikhtiyaari baa la jamiil ikhtiyaari baa laysku ammaanay, waa quruxaad adigu ikhtiyaarkaaga ku keensatay. Aqoon baad yeelatay, aqoontani wax qasab kugu soo galay ma ahe oo qahri ma ahe, waa aqoonaad adigu ikhtiyaarkaaga ku keensatay wey. Laakiin dheerarka adiga ikhtiyaarkaaga maadan ku keensanina, qasab buu kugu soo galay. Kaa haddii lagugu ammaano oo hebel dheere lagu yidhaahdo ama hebel cadda lagu yidhaahdo, caddiinka lagugu ammaano, ammaantaasi to aad ikhtiyaarkaaga ku keensatay maaha. Taa madxi baa la yidhaahdaa, xamdi lama yidhaah. Madxi iyo xamdi baa kala jira. Jamiil ikhtiyaari ah waa jamiil aad adigu ikhtiyaarkaaga ku keensatay, aqoon baad yeelatay, deeqsinimaad keensatay, waa waxaad adigu ikhtiyaarkaaga ku keensatay wey. Waa calaa jihati tabjiili watacdiim weeye, oo haddii waxaan lagugu sheegi laguguba jees jees ay tahay, taa lama yidhaahda ammaan, waa lagugu jeesjeesayaaba. Hebelow, waxaad tahay nin aqoon badan, madaxaana lagu ruxay, fariid baa tahay, fariid baa tahaydaa lagu leeyahay. Fariidnimo lagugu ammaani ma ahe, waa fariidnimo lagugu jeesjeesayo. Kolkaa fariid baa tahay hebelow, nin fiican baa tahay, deeqsi baa tahay. Kii bakhiilka ahaabaa hadda lagu leh duq innaka anta alcasiizu lkariimu buu Ilaahay. Bal hadda adigu casiiz kariima baa tahay, naarta dhadhami. Baleeg, maxaa casiiznimo uga dana, maxaa kariimnimo uga dana ninkan laleeyahay naarta dhadhami? Taasi waa ammaantaasi calaa jihati tabjiili watacdiimi ma aha, ee waa calaa jihati sukhriyati wey, waa lagu jeesjeesayaa. Kaa marka xamdi lama yidhaahdo, sanana lama yidhaahdo, kaasaa lagaga saaray. Ama muqaabalatu nicmatin ha ahaato ama fii muqaabalati nicmatin yayna ahaanin kolkay xamdi tahay. Laakiin kolkii luqada uu yahay buu sidaa yahay, xagga isdilaaxa wuxuu ku yahay waa ficlun yumbiu can tacdiimi almuncimi min xaysu inahu muncim. Waxaa weeye ficili ka warbixinaya ciddii adiga wax tar kuu yeelatay inaad adiguna tacdiimiso, oo ficiligaasi weliba aad uga u samaynayso incaamka uu kuu sameeyey dartii, kaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka imanayaa carab gaar kuma aha, ee wuxuu ka imanayaa carabku ka iman, gacmuhu ka iman, qalbigu ka iman, intaba wuu ka imanaya. Afaadadkum nacmaau minii alaaatan, waa kii yidhi, idinku nicmadaad ii geysateeni eed aniga ii tarteeni waxay idinkana idiin faa'iidaysay saddex xubnood oo aniga xubnahaygiia inaad gacanta ku dhigtaan. Oo waa maxay? Afaadadkum nacmaau minii alaaatan, yadii wa lisaanii wa damiir almuxajaba. Gacantaydii baad hanateen, Carabkaygii baad hanateen, qalbigaygii baad hanateen, waa waxtarkii aad ii geysateen darteed. Alxuru yustacbadu bilixsaan baa la yidhaahdaa, soomaa? Ruuxa kolkii loo samafalo waad addoonsatay. Adigu kolkaad ruuxan u samafasho addoon buu kuu noqonayaa. Dee samafalkanaad ku addoonsanaysaa. Ma bictukum muhjatii ilaa biwaslikum, soomunoon anu naftayda haddaad idinku wasli xaggiina ka keentaan unbaan idinka iibinayaa. Walaa usallimhuhaa ilaa yadan biyadin buu yidhi. Fain wafaytum bimaa qultum wafaytu ana, wain hadartum faina arahna taxta yadii buu yidhi. Marka waxaa weeye, haddii aad adigu addoonkan u samafasho, samafalkii aad u samafashay ayuu kuugu noqonayaa addoon. Ana cabdu man callamanii xarfan waaxidan, soomuuna odhan Sayidina Cali radiallaahu canhu. Kolka waxaa weeye xamdigu xagga curfiga sidaasuu ku yahay. Xamdiga curfiga la yidhaah waa ficlun yumbiu can tacdiimi almuncimi min xaysu inahu muncimun. Shukriguna shukriga luqawiga abaa kan ah. Xamdiga curfigiihi iyo shukriga luqawiga ah yaa isku mida. Waa ficlun yumbiu can tacdiimi almuncimi min xaysu inahu muncim. Kolka waxa weeye baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wejhin weeye, oo xamdiga iyo shukriga luqawiga ah kan xamdigii lisaanku gaar ku yahay, intaasuu la khaas yahay, laakiin meel buu caam ka yahayoo sawaauna kaana fii muqaabalati nicmatin am laa. Kolkaa dhinacaasuu isagu caam ka yahay, muqaabalatu nicma isagoo ana xamdiguu iman karaa, laa fii muqaabalati nicmatin isagoo ana xamdiguu iman karaa. Laakiin shukriga luqawigiihi wuxuu ku qaydan yahay ficlun yumbiu can tacdiimi almuncimi min xaysu inahu muncim, waa fii muqaabalati nicmatin unbuu gaar ku yahay shukrigu. Shukri kol haddaad maqasho waa muqaabalatu nicma unbuu gaar ku yahay. Kaasi waa shukriga luqawiga ah iyo xamdiga curfigaaba halkaa ku kulma. Shukriga curfigiihina waxa weeye waa sarfu lcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi ilaa maa khuliqa liajlih. Addoonka oo wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey dhammaantii wixii loo abuuray uun u leexiye. Ilaahay nicmu ku siiyey, nicmadii uu ku siiyey meeshuu Ilaahay u abuuray kolkaad qaabiliso, kolkaasaad shukrigii la timid. Waa shukriga curfiga kaasaa leeyahay, sarfu lcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey dhammaantii oo uu ruuxu u leexiyo ilaa maa khuliqa liajli, wixii loo abuuray. Waa kaa shukri. Xooluu Ilaahay ku siiyey, xoolihii halkii loogu talagalay baad marisay. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, caqliga halkii loogu talagalay baad marisay. Cilmi buu Ilaahay ku siiyey, halkii loogu talagalay baad marisay. Dhaguu Ilaahay ku siiyey, dhagaha halkii loogu talagalay baad marisay. Indhuu Ilaahay ku siiyey, indhaha halkii loogu talagalay baad marisay. Kolkaasaad shukrigii la timid. Wuxuu Ilaahay ku siiyey oo dhan, gacantii Ilaahay ku siiyey meeshuu Ilaahay ugu talagalay, kolka xubin kasta oo Ilaahay kugu nicmeeyey halkii Ilaahay ugu talagalay kolkaad mariso ayaad la timid xamdigeedii. Waa xamdigii, waxaan u jeedaa shukrigii curfiga ahaa weeye kaasina. Xamdi kaasaa la yidhaha. Marka alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay baa iskale. Suu u dhan yahay xamdiga noocyuu leeyahay: xamdun qadiimun liqadiimin iyo xamdun qadiimun lixaadiin iyo xamdun xaadiun lixaadiin iyo xamdun xaadiun liqadiimin. Afartaba wuu noqdaa xamdigu. Qadiim liqadiim, Ilaahay baa isagu is ammaanaya, ama waa qadiim lixaadithoo Ilaahay baa addoommada ammaanaya, ama waa xaadith liqadiiminoo Ilaahay bay addoommadu ammaanayaan, ama waa xaadith lixaadithoo laba ruux baa iyagu is ammaanay. Waxaasoo dhan yaa iska wadale? Ilaahay baa iska wadale kulli, oo deedna milkisan ama la gaar ah isagaa Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday. Calaa silaatihi, liajli silaatihi buu yidhi. Ilaahay siismooyinkiisa iyo cadiyooyinkiisa dartood ayuu xamdiga ku mutay. Sila waa Ilaahay waxyaalaha uu addoommada siiyo.
Oo Ilaahay ma siismada darteedunbuu xamdiga ku mutay? Maya, siismada keliyata kumuuna mudanine, bidaati buu Ilaahay xamdiga u mutay, daat ahaantiisuu Ilaahay u mutay xamdiga. Laakiin oo xamdi mutlaqana Ilaahay wuu mutay, xamdi fii muqaabalati nicmatinana wuu mutay. Sheekhu wuxuu doortay xamdigii fii muqaabalati nicmatina. Wuxuu u dooranayaa waxaa weeye xamdiga fii muqaabalati nicmatinihina waajib weeye, xamdiga mutlaqiihina waajib ma ahaa. Dee shayga waajibka ah thawaabkiisuuna wuu ka badan yahay ka aan waajibka ahayn, sidaasuu u doortay. Alxamdu lilaahi calaa silaatihi. Uma salaamullaahi, kadib salaamtii Ilaahay oo mac salaatihi salaadiisiina la socoto, oo naxariistii Ilaahay iyo nabadgeliyadii calaa nebiyin, nabi dushiisa ha ahaadaan, nabigaasoo jaa'a la yimid bitawxiidi, tawxiid la yimid. Goorma? Walxaal qad khalaa uu madhnaaday addiinu diinku can itawxiidi, tawxiiduu ka madhnaaday. Wuxuu yidhi kolkaan xamdigii la imid dabadeed humma waxa weeye rutbatulmakhluuqu way ka dambaysaa rutbatulkhaaliq, saasuu humada ula yimid oo tartiib tartiibku dikriba ha iska noqdana rag baa yidhi. Uma salaamullaahi wasankuu ilaashanayaayo salaamtiibuu soo horreysay, ilaan aayaddu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi baa horraysay, wasallimuunuda way dambaysay, soo maa? Salaamullaahi buu soo horraysiiyey, wasankaa keenaya. Salaamullaahi waa salaamtii Ilaahay oo mac salaatihi salaadiisiina la socoto. Uma salaatullaahi, uma salaamullaahi mac salaatihi. Salaaduna waxaa weeye alraxmatu almaqruunatu bitacdiimi, waa salaad Ilaahay bee naxariis Ilaahay oo ay weynaynina la socoto weeyaan. Waa kolkay xagga Ilaahay ka timaado, xagga makhluuqaadka kolkay ka timaadaana waa duco, duca iyo tadaruc, istikfaar iyo duca waaba isku miduuna, duca unbaa kulminaysa. Uma salaamullaahi mac salaatihi calaa nebiyin, nabi dushiisa ha ahaadaan. Salaataas iyo salaamtaasi nebi korkiisa ha ahaadaan. Nabigaasi waa kee? Calaa nebiyin waxa weeye waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, isagaa sheegi doone eh. Sideedanaba nabi maxaa la yidhaah? Oo lafdigan nabi ah in mina naba'i baa laga keenay la yidhaahda way dhici kartaa, oo wahuwa alkhabar weeye, waa naba. Ama yatasaaluuna can innaba'i alcadiimi naba. Waxaa kaloo noqon kartaa min anabwati oo wahiya rifcatu weeyaan. Nabi kolkii la yidhaahdo oo dee qur-aankana waa la aqriyaa oo qiraa'aadka la aqriyay ka mid tahay nebiyiina yaadaas iyo nabiyiina oo bilhamzi ah, labadaba waa la aqriyaa. Wanabiyiina iyo wanabiiina labadaba waa la aqriyaa. Marka naba haddii la yidhaahdo wahuwa alkhabar weeye, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa faciilun mar warba. Nebiyun kolkii la yidhaahdo waa faciil, bimacnaa faacilna wuu noqon karaa, oo waa waxa weeye waa faacil oo waa mukhbir canillaahi, xagga Ilaahay buu ka warramaya. Bimacnaa mafcuulna way noqon kartaayoo faciilkani waa mukhbarun canillaahi, xagga Ilaahay baa looga soo warramayaa. Haddii min anabwati oo wahiya rifcatu la yidhaahdana labadaba sidoo kale u noqonaya. Raaficun rutbata man itabacahu wey, ciddii raacda darajadiisa kor buu u qaadaya, isaguna waa marfuucu rutba weeye. Mafcuul iyo faacil labadaba wuu noqon karaa. Nabi marka maxaa la yidhaahdaa? Balnabar nabiba waa insaanun kow, waa horta ruux ee ma aha jin, malagna ma aha, cid kalena ma aha, waa insaan. Dakar weliba waa lab eh, dhadig ma ah, dumar ma noqdaan. Wamaa kaana nebiyan qadu unthaa walaa cabdun wa shaksun dufticaalin soomuna odhan. Kolka waa insaan oo haddana dakar ah, ilaa rijaalan buu Ilaahay yidhi, rag un baanu diri jiray, oo haddana weliba xur ah oo waa ruux Aan addoonnima taabanin, waa insaan dakar ah oo xur ah, addoon ma ah. Walaa cabdun wa shaksun min bani aadam buu yidhi. Waa reer nebi aadame, insi weeye, jinni iyo ma aha malaa'ig midna. Waa saliimun can munafirin dabcan, wax laga cararo oo dadka didiya wuu ka nabadgashan yahay. Rasuul dadku ay ka didayaan oo ciyaalada kolkuu ku soo baxo ay ka cararayaan, Ilaahay rasuul ka dhigan maayo. Ee waxa weeye rasuul dadku ay wada jecel yihiin oo lagu soo wada yaaci ayuu Ilaahay rasuul ka dhiganayaa. Munafir dabcan. Uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi, waa sharci uu ku camalfalaa loo waxyooda. Walam yu'mar bitabliiqihi, hadda tabliiq ba yaa la amr. Haddii tabliiq la amro rasuul buu noqonaya, oo nabi iyo rasuul intaasay ku kala duwan yihiin, cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhexeey, oo waa kullu rasuulin nebiyun walaysa kullu nebiyin rasuulan wey. Rasuul kastaayi nabi buu yahay, laakiin nabi kastaayiba rasuul ma ahaa. Alcumuum walkhusuus almutlaq iyo alcumuum walkhusuusu min wejhin. Min wejhinna waa kaynu soo maraynaa xamdiga iyo shukriga aynu ku kala sheegayn. Alcumuum walkhusuusu min wejhin, kana waa alcumuum walkhusuusu almutlaq, kana waa caamnimo mutlaqa, kana waa khaasnimo mutlaqa. Saasuu noqonayaa. Waa insaanka calaa nebiyin, nabigaasoo jaa'a la yimid buu yidhi bitawxiidi, tawxiid la yimid. Waa nabigii tawxiidka keenay, tawxiid buu keenay, waa cibaadada oo alla loo gaar yeela weeyaan. Haddana goorma? Waqad khala diinu can tawxiidi, isagoo diinku tawxiidba ka maran yahay buu isagu tawxiid keenay, isagoo wakhtigaa wixii diin ahaayee lagu dhaqmayey tawxiid uu ka maran yahay. Diin maxaa la yidhaah? Waxa weeye wadciga ilaahiga ah ee uu Ilaahu keenay, maa sharacahu Allaahu calaa lisaani nabiyihi min alaxkaam baa diin la yidhaah. Wuxuu Ilaahay wadeeyey ee carabka nabiga uu ku wadeeyey baa diin la yidhaaha. Diinkaasi haddaba xaysiyaad kolkii laga eegaa magacyo kala duduwan loo bixinay. Waa wadcigii uu Ilaahay keenay ee ummadda in lagu dhaqa uu u keenay ee axkaamta ahaa, sharciga ahaa. Sharcigaas kolkii dhinaca laga eega inqiyaadka iyo hoggaansanka dadku ay u hoggaansamayaan, magac buu la bixiyo, diin baa la odhanayaa. Ina diina cinda Allaahi alislaam waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diin baa la yidhaahdaa. Diin kolkaa waxa weeye min xaysu inahu yudaanu bihi wayunqaadu lahu, waa lagu dhaqmayaayo, waa loo hoggaansamayaa, waa shareecadiibaa magacaa diin la yidhaahda la baxday diin. Waxaa kale min xaysu inahu yumla, waa la yeedhinayaayo, rasuulka waa loo soo yeedhiyey diintan, milla la yidhaahdaa kolkii dhinacaa laga eegana, oo yeedhinta la soo yeedhiyey dhinacaa kolkaynu ka eegno magac buu la baxay. Magacaasina muxuu noqday? Milla. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiim, millata abikum Ibraahiim. Waa milla la yidhaahdaa. Almilla min xaysu inahu yumlaa weeye, waa la soo yeedhinayaa. Oo rasuulka yaa u soo yeedhiyey? Jibriil baa u soo yeedhinaya dee, oo xagga Rabbi uga soo yeedhinaya, kolkaasuu magacaa la baxay. Shareecana waa la yidhaahdaayo, kolka jidaynta la jideeye dhinaca laga eegana waxaa la yidhaahdaa uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaa, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, shariica la yidhaah. Shaygan keliya unbaa intaasoo magac yeelanaya. Dhinacan kolkaynu ka dhowro magacaasaynu duldhignay, dhinacan kolkaynu ka dhowrana magacaasaynu duldhignay, dhinacan kolkaynu ka dhowrana magacaasaynu duldhignay. Magacyadaa shaygaa keliyata isagoo musamuhu waaxid yahay oo maa sharacahu Allaahu calaa lisaani nebiyihi min alaxkaami uu yahay, ayuunbaa dhinac kolkii laga eego diin loo bixin, Dhinac kolkii laga eego milo loo bixin, dhinac kolkii laga eego shareeco loo bixin, waa isla shaygaa keliyeeta. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Kaas weeyaan, waa wadciga ilaahiga ah yaa shareeco la yidhaha. Waqad khala diinu can altawxiid, diintu tawxiid way ka madhnay. Maxaa tawxiid uga daana? Asnaamta yaa sida loo kala hanti roon yahay loogu kala tartami jiray. War maxaad haystaa? Intaasaan haystaa. Dee sanam qurux badan soo gado. Iminka soo qamiisyada sida loo kala hanti roon yahay looma kala qurxisto, sanamyadana sidaasaa loo kala qurxisan jiray. Ada maxaad haysataa maanta? Qamiis 2000 goynaya waad soo gadan, soo ma ah? Kanina muxuu haystaa? Qamiis 600 jooga. Dee kaa 600 iska soo gadanay. Sanamyaduna sidaasoo kale ahaayeenoo iyagoo suuqa lagu iibinayo yuu deedna ku soo iibsanayaa. Nina sanam qaali ah buu soo iibsanayaa, nina sanam rakhiisuu soo. Waa ninba hantidiisu waxay u goyso. Kolkaasaa qoys qoys iyo nin nin iyo jilib jilib iyo qabiil qabiil iyo ummad ummad iyo ilaa dee Kacbada lagaga soo hareereeyo 360 sanam yaa Kacbada hareeraheeda lasoo dhigay. Kulli waa wada habeen taliya midhan. Dharaar iyo habeenunbuu isagu boqortooyada haysan karaaye, ma haysan kara laba dharaarood. Laba dharaaroodba midaan ilaahnimada ku filan karayn. 360-ka maalmood ee sanadku yahay midba maalin buu ilaah ahaanayaa bay yidhaah. Maalintaa keliya unbay ilaahnimadiisuu ku egtaa, wuu rawaxay. Berrina ku kalea ilaah noqonaya, saa dambana ku kalea ilaah noqonaya. Iyadoo arrintu sidaa tahay buu tawxiid keenay oo jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Kolkuu yimid dee rasuulku sala allahu calayh, wixii oo Kacbada ku hareeraysan intuu saa ushii ugu gugujiyeyba saa usoo kala daadanaya qababaxda ka qoryaha. Atacbuduuna maa tanxituuna wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. War ma looxyo aad idinku qorteen baad ilaahye ka dhiganaysaan? Bale faldhaama la caabudi, faldhaama intay soo qorteen yay ku leeyihiin faldhaamadanaa ilaahiyaa iyo qudayowgan waxaasay ilaahye ka dhiganaya iyo dundumooyinkan dhooqa inta la ururiyey. Kuwa kolkaan waxay ku leeyahay aryaha kolkaan nu xirino ee xoolaha inta laga kaxeeyo reeraha meelo kale aanu tagnee, waxaa jira bacaadahoo banan ohon dhagaxba laga helayn, yaanu intaanu lax soo qabannoonu camuud meel ku kuusnoonu ku lisno laxdii oonu dhooqo kaga samayno, yaanu dhooqadaa sanam ka dhigaynaa oo kaasaanu caabudaynaa. Waa adhi jirtay, adhi jirtina kaasay caabudaya. Wax noocaasaa dafka ahaa dee adduunka wixii oo dunida sidaa u buuxiyey ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yimid oo tawxiid leh. War waxaan oo dhan ka wada baxa, kuwa cadceed caabudaya iyo kuwa cir caabudaya, dad caabudaya iyo kuwa dhagaxyo caabudaya iyo kuwa qoryo caabudaya iyo kuwa loo caabudaya iyo kuwa wax kasta oo la caabuday, wixii oo dhan hala wada jiro. Tawxiid buu leeyahay. Waqad khala diinu can atawxiidi. Deedna muxuu sameeyey? Fa arshada alkhalqa, khalqigiibuu hanuuniyey, lidiini alxaqi, diinkii xaqa ahaabuu ku allaha xaqa diinkiisiibuu ku hanuuniyey. Haddii alxaqida Allah laga dhigo, lidiini alxaqi bisayfihi, sayftiisa iyo wahadyihi, hanuunintiisii, lilxaqi, xaqa uu ku hanuuninayey. Dadkiibuu hanuuniyey oo allaha xaqaa diintiisiibuu ku hanuuniyey ama diinkii sugnaabuu ku hanuuniyey. Seeftaa sabab noqotay ama mutalabisan bisayfihi, isagoo ku maran hanuuninta seeftiisiibuu watay iyo hadyigii oo labadaasu isu saaraayo. Dadka rasuulku diintuu ku hanuuninayay oo dacwadaa u horeynaysa. Ciddii dacwada ku hanuunta waa ahlan wasahlan, ciddii ku hanuuni weydana seeftaa lagu hanuuninayaa. Faarshada alkhalqa buu hanuuniyey, lidiini alxaqi buu ku hanuuniyey, bisayfihi, sayftiisa iyo wahadyihi, hadyigiisa, lilxaqi, xaqa uu ku hanuuninayey, kaasuu ku hanuuniyey buuri. Xaquna kolkaa waa shayga waaqaca daboola weeye, waa xaq. Baatil baa ka soo horjeedo waaqicu garab marsan yahay sida jirta. Hadda haddii aynu nidhaahno dharaar baan joognaa, sidii jirtay bay waafaqsan tahay.
Laakiin hadduu yidhaahdo habeen baynu joognaa, ka waran? Waa baatil de. Kolka waxa weeye sidqiga iyo xaqu mid waliba waaqicuu waafaqsan yahay, kidbiga iyo baatilkuna waaqicuu garab marsan yahay. Waa sida jirta si aan ahayn. Alla keliya jira waa sidii xaqa ahayd. Laba ilaah baa jira ninkii yidhaahdana wuxuu ku hadlay muxuu noqon? Sidii jirtay si aan si garab marsan, waa baatil weeye. Bisayfihi wa hadyihi lilxaqi Muxammadin, rasuulkaasi Muxammadun weeye, calaa nabiyin jaaa bitawxiidi, oo nabigii tawxiidka la yimid Muxammadun weeye. Waa magaciisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu u bixiyey awowgii, maye hooyadii baa u bixisay, iyadaa sii ishaartaye. Samiihi Muxamadan waa kii la yidhi. Muxamed alcaaqibi ee u dambaynaya lirusuli rabbihi, rususha rabbigiibuu isagu u dambeeyey. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Alcaaqib rasuulka magacyadiisii magac ka mida wey. Ana alcaaqibu wa ana alxaashiru, isagaa yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Caaqib waa magaciisa. Lirusuli rabbihi, rabbigii rusushiisiibuu ugu dambeeyey. Wa aalihi, ehelkiisiina salaadiiyo salaamtu ha ahaadaan, wa saxbihi iyo asxaabtiisii iyo wa xisbihi kooxdiisiiba. Oo salliga iyo salaamtaasi kolkay rasuulka ku dhacaan, haddana taabicnimaha ugu soo gudbaan ehelkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Oo ehelka rasuulku wa ayo? Waa atqiyaau ummatii. Kolkii maqaamu takriim la joogo, tashriif kolkii la joogo, ummadda atqiyada ah yaa ahlu nebiyi la yidhaahdaa. Maya waa Banu Hashim iyo Banulmualib waa ahlu nebiyi. Maya waa mu'miniinta oo dhan. Hadduu doono caasiba ha ahaadee, isagaa ugu baahan caasigu in loo duceeye. Ee ragga ashraaftaana dee Salmaanun min ahli beyti waa kii yidhi aalubeytka kullu mu'minin taqiyin baa aalubeytka noqonaya. Maye raggan gaarka aha laga dhigo Banu Hashim iyo Banulmualib, aalihi wa saxbihi. Kolkii zake la jooga de aalubeytku waa intaa Banu Hashim iyo Banulmualib. Asxaabtuna waxaa weeye intii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ruuxii la kulmay isagoo rumaysan ee weliba ku dhintay iimaankaa, kaasaa saxaabi la yidhaahda. Hadduu dib ka gaaloobay saxaabi noqon maayo. Hadduu ruuxu la kulmay maqaamu tacaarufna kula kulmay, saxaabi buu noqonayaa weeye. Hadduu doono haba indhala'aado. Asxaab indhalaa baa jirtay dee, kuwo aan sibyaan ahaayoon tamyiisba lahayn baa jirta, waa asxaab kuwaasi. Kuwo aan rasuulka waxbaba ka warinin baa jira, waa asxaab. Ruuxu kol hadduu la kulmay isagoo mu'mina iimaankiina ku dhintay, waa saxaabi wey. Wa aalihi wa saxbihi wa xisbihi, iyo rasuulka xisbigiisii, waa jamaacada ra'yiga midaysan leh yaa xisbi leh. Hadday doonaan ku qaldan ha ku midaysnaadaan ama ku saxan ha ku midaysnaadaan, xisbi baa la yidhaahdaa. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna wey. Qolo waliba waxay hayaan bay ku faraxsan yihiin. Xisbi iyagoo qaldan bay haddana xisbi yihiin, waa xisbi qaldan. Iyagoo saxanna xisbi way yihiin. Dee waa xisbigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagu xisbi saxan weeye. Wa xisbihi wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkuu ku saliyey dabadeed, ee haddana aalkiisii iyo asxaabtiisii uu ku saliyey dabadeed, wabacdu, intaa kadib buu yidhi. Waa kelmadan lala yimaado ee kolkii hadalku nooc u ahaa inta laga wareegayo nooc kale loo wareegaya, wabacdu lala yimaadaa. Rasuulkaana asalkeeda la yimidoo amaa bacdu buu ahaa asalkeedu. Asliga asiilkiihina mahmaa yakun min shayin bacdu buu ahaa. Deedna mahmaa yakun min shayin tiibaa meesha laga saaray, kolkaasaa amaa keliya la keenay. Amaa ka mahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwihaa wujuuban ulifa sooma. Amaa ka mahmaa yakun min shayin, mahmaa yakun min shayin, intaasoo dhan bay amaadaasi ka tarjamaysaa oy u dhiganta. Waa amaa keliya.
Ama kamahmaa yakun min shayin, intaasay la mid tahay. Wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifaa. Faabaa taaliga taaligeeda yaa waajiba, fa waa in faa la daba dhigo. Deedna wuxuu yidhi falcilmu wataa faadaasi way daba taallaa, wowdanina de kolka amaadiibay meesheedii taallaa oo naa'ibatu naa'iba la yidhaahdaa. Wabacdu waana mabni dee kolkii mudaafu ilayhigii meesha go'an yahay lana niyoodo qablu ka kayru bacdu waa kii lagu odhan jiray. Waa bacdu iyo qablu iyo waa kuwaas weeye. Icraabkii afarta nooc ah ayuu ku bannaanaan jiray, laakiin kolkuu sidan yahay ee inta mudaafu ilayhigii la gooyo lana niyoodo uu mabniga yahay. Waa bacdu falcilmu, cilmiga waxaa la yidhaah aqoon la aqoon yeesho biasli diini, diinta usuusheeda loo aqoon yeesho, muxatamun waa mid la waajibiyey. Wuxuu yidhi sideedaba garasho diinta usuusheeda loo garasho yeeshaay waa shay waajibah. Bal horta ogo in usuuludiinka loo aqoon yeesho waa shay muxatama. Usuuludiinka oo dee ruux waliba caqiidadiisa iyo diintiisa asalkeeda inuu garasho u yeesho waa lagama maarmaan. Ilaahiisa garasho ha u yeesho, rusushiisa garasho ha u yeesho, aakhiradiisa garasho ha u yeesho. Iimaan inuu ruuxu aqoon u yeesho waa waajib wey, waa muxatam. Falcilmu biasli diini muxatam wey, yaxtaaju litabyiin, wuxuuse u baahan yahay buu yidhi caddayn. Kol haddii shaygu cilmi yahay in aad loo faahfaahiyo oo war cad lagu sheego yuu u baahan yahay. Yaxtaaju litabyiin, tabyiin buu u baahan yahay, in la caddeeyuu rabaa. Wabacdu falcilmu aqoon biasli diini loo aqoon yeeshaay muxatamun weeye oo waa mid la waajibiyey oo yaxtaaju wuxuu u baahan yahay litabyiini, caddayn buu u baahan yahay. Dee kol haddii tabyiin uu u baahan yahay warka in si fiican loo kala dhigdhigay ahayd soo maah. Sababta keentay haddana isagoo asludiin ka hadlay inuu kitaab gaaban sheekhu la yimaado caddaynaya, wuxuu yidhi laakiin min atadwiili kallat ilhimam fasaara fiihi alikhtisaaru multazam. Laakiin sida ha ahaato oo diintu asalkeeda barashadeedu tabyiin ha u baahnaatee, min atadwiili dheerayntiibay kallatil himam, himooyinkiiba ka noogay oo kitaabku hadduu dheeraado himamtu way soo daalaysaa oo wax fara badan barashadiisa dadka himadiisii way ka soo gaabatay. Kol hadday sidaa noqdeen dadkii, fasaara wuxuu noqday fiihi alikhtisaaru gaabin multazaman, mid la laasimay buu noqday. Multazam wasanka dartii kalatilhimam fasaara fiihi alikhtisaaru multazam, laakiin saara multazaman sidaas weeyaan oo calaa luqati rabiica yaa loogu joogsadayna maa la yidhaah. Fasaara wuxuu noqday fiihi alikhtisaaru multazaman buu noqday mid la laazimay in la gaabiyay. De wahaadihi tanina urjuuzatun waa qasiido baxru rajaz ku dul socota. Urjuuza wuu ku soo dhowaynayaa, wuxuu ku leeyahay wax culus kuuma hayee, wax fudud baan meesha kuugu hayaaye, ha ka cajisin oo ha ka daalin. Wahadihi tani urjuuzatun waa qasiida baxrurajaz ku socota. Baxrurajasku buxuurta yuu ka mid yahay. Sideedaba nadmiga iyo nasrigana nadmigaa ka jilicsan dulka qabashada kolkii la yidhaahdo, kolkii xifdi la yidhaahdo nadmigu wuu jilicsan yahay oo nasrigu wuu adag yahay. Deedna waa laguu qasiideeyey horta, haddana qasiidadu buxuurtii ay lahayd baxarkii u jilicdasanaa yaa lagu soo doortayoo waa baxru rajaska la yidhaah oo ragga qaarkii ay yidhaahdeen shicirba ma aha baxru rajasku, shicirba ma aha. Rag baa yidhi mustafcilun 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 oo saddex goor ah, oo haddana shadriga koobaad weeye, shadriga labaadna saddex goor wey, mustafcilun mustafcilun mustafcilun. Wahaadihi urjuuzatu laqabtuhaa, wuxuu yidhi laqabtuhaa waxaan uga magac dhigan ku naanaystay qasiidadaydii, magac baan u bixiyey naanaysta. Laqab maxaad u taqaanaa? Famaa bimadxin aw bidamin mushcirun falaqabun Walismu maa laa yushciru. Wuxuu hadduu ammaan tusiyo ama uu cay tusiyo, laqab baa la yidhaah. Zaynulcaabidiin baa nin loo bixiyey, dee laqab ammaan tusinayo wey. Ninna maxaa loo bixiyey? Badda. Waa laqab cay tusinaya. Anu qasiidadaydii magac baan u bixiya naanays ahoo, naanaystaasina waa tu ammaan tusinaysooo laqabtuha. Maxaad adugu u bixisay? Jawharat atawxiid baan u bixiyey, magacaasaan siiyey, magac ammaan ah yaan dul dhigay buui. Maxaan u bixiyey magaceedii? Jawharat atawxiid baan u bixiyey buui. Tawxiidka jawhartiis, jawhartu waxaa weeye waa dee macdantii saafiga ahaydee jawharta la odhan jiray ayuu dee weliba kitaabkii tawxiidka jawhartiisii baanu bixiyey buu yidhi, jawharata tawxiid. Haddana weliba sifo kaluu sii raaciyo, qad hadabtuhaa, waan saafi gareeyey buu, tahdiib baan ku samey. Tahdiibku maxaa la yidhaahdaa? Shay kolkii qoshka laga saaro ee inta saafigaa laysu soo reebo ayaa tahdiib la yidhaahdaa. Marka kitaabkan waa kitaab intaan shaandheeye oon saafigareeye oon qoshkii oo dhan ka reebay, intii saafiga ahayd aan isu soo reebay buu yidhi. Qad hadabtuhaa, waan saafigareeyey. Wallaaha arjuu, alla keliyataan ka rajayn buu yidhi, filqabuuli, aqbalitaan. Wuxuu yidhi Allah keliyata oo taqdiimu lmacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra weeye. Wallaaha, alla keliyata unbaan arjuu ka rajaynayaa fi lqabuuli, aqbalitaanka. Qabuulku waxaa weeye camalka kolkii lagaa sawaabiyaa lagaa aqbalay. Haddii camalka lagaa aqbali waayo, sawaab ka heli maysa. Ani hadda shaqaan galay, shaqadaa aan galay aqbalkeedii Ilaahay keliyaan ka rajayn buy fi lqabuuli. Rajuhuna waxa weeye, rajo waa tacaluqu lqalbi bimarguubin fiihi maca alakhdi fii asbaabih. Waxaa rajo la yidhaahdaa qalbigaaga oo wuxuu jecel yahay ku tacalluqa, adoo weliba asbaabtiisiina bilaaba. Maxaad jeceshahay? Inaad caruura dhaldhashaad jeceshahay. Qalbigaagii haye haye, caruura dhaldhal baad jeclaatay, soo maah? Asbaabtii caruuraha lagu dhaldhali lahaana bilow. Oo waa maxaa asbaabta caruuraha lagu dhaldhalaayo? Dee waa inaad islaan soo guursato. Kolkaad caruura inaad dhaldhasho qalbiga ka jeclaatay, asbaabtii caruuraha lagu dhaldhali lahaada aad bilowdeed, islaama soo guursatay, dee Ilaahay ka sug oo ka rajee inuu caruura ku siiyo. Rajaa la yidhaahdaa. Laakiin inaad caruura dhaldhashaad jeclaatay, asbaabtiina ma bilaabaysid, anuu islaamba guursan maaye eh, Ilaahayoo caruura isii. Ilaahay carruur baad ka sugaysaa, islaamna guursan maysa. Taa rajo lama yidhaah, umniyaa la yidhaahdaa. Tilka amaaniyuhum kuwuu Ilaahay umniyo. War wax damac baa la yidhaahdaa. Damac waa madmuumkaas. Iminka inaad caalim noqotaad doonaysaa, xaafid inaad noqotaad doonaysaa, asbaabtiina waad bilowday, xifdigii iyo cilmigii. Laakiin adoo halkaa iska fadhiyo uun inaad caalim iska noqoto, adoo halkaa iska fadhiyo uun inaad xaafid iska noqoto, taasi waxa weeye damac baa la yidhaaha iyo umniyo. War waxaas umniyada ah meesha ha la imanin weeye. Ee maxaad rabtaa? Waman dalaba alculaa sahira layaali baa la doonayaa. Kol haddaad rabto inaad wax soo baxdo, dee sidaad wax ku soo bixi lahayd sababteediina ha lagugu arka weeye. Laakiin waan iska jiifi, haddana waxaan xasilinayaa wixii dadka soo jeedayay ay xasilinayeen. Man zaraca xasada baa layidhi, ninkii wax beertaa wax goosta. Haddaadan waxbaba beeranin, maxaad goosan? Waxbaba maadan beeranin. Xilliga beeraha wakhtibaa yaa la beertaa, soo maa? Wakhtigii beeraha nink waliba intuu dibidiisa kiciyo, isagoo jiilaal lagu jiro oo islaantii odaygii isqaataan Oo qaxwo qadhaadh la qaato, ila wax kale lama hayo oo raashima xataa lahaynoo saloolka la qaato yaa lagu saydhayaa, soo ma ah? Roobkiibaa da-ayoo wixiibaa kuu soo baxayoo haye maalinkii dambaa deed tuur weyn dhigatay. Nimaad isku xaafad ahaydeen unbaa mar alla markaad adigu dibida soo xidhxidhanaysay ee adiga iyo islaantaadidu israacayseen ee qaxwaha qadhaadh iyo saloolka qaadanayseen eed beerta saydhayseen, isagu iska jiifaa uun. Dharaartii dambe dee beeraha la goosanaye madaarada nin waliba xaadhanay unbuu isna madaaro xaadhay. Maxaa ugu soo go'i? Wax ugu soo go'ayaay ma jira dee. Kolka man zaraaca xasada wey. Haddaadan waxaa la doonayaa asbaabtii inaad gudagashee, haddii kale damac bay noqonaysaa iyo umniya oo waxba taasi waa madmuum weeye, waxaa lama rabee. Rajuhu waa inaad maca alakhdi bilasbaabi wey. Wallaaha arjuu, allaan ka rajaynayaa oo keliyata, fi lqabuuli aqbalitaanka, naafican xaaluu yahay mid anfacayo oo bihaa iyada waa urjuusadan yuu ku anfacaya, muriidan ruuxii doonaya, fi thawaabi thawaabka doonaya, daamican oo weliba damcayo. Waa damacana kii rajaha ahaa buu u wadaa, waa naafican iyo daamican buu iswaafajinayaa. Muriidan mid doonaya, fi thawaabi doonaya. Wallaaha arjuu, ilaahay baan ka rajayn, fi lqabuuli aqbalitaan, naafican xaaluu yahay mid anfacaya ilaahay, bihaa iyaduu ku anfacaya, muriidan mid doonaya ayuu ku anfacayaa, ama muriidan xaalaan ahay. Wallaaha arjuu, ilaahay baan ka rajayn, fi lqabuuli naafican bihaa isagoo dadkana ku anfacaya, muriidan xaalaan ahay aniguba mid doonaya, fi thawaabi thawaab doonaya, daamican oo damcaya oo ilaahay baan thawaab ka doonayaa oon ka damcaya weeye. Addoommadana kitaabkaa ku anfaco. Fakullu man kullifa, wallahu aclam.